Waxaanu ku sugannahay magaalada Eskilstuna. Iminka waxa aanu aadi doonaa, haddii Eeb raalli ka noqdo, aniga iyo Maxamed dhinaca iyo shantaraalka, annaga oo barnaamij qurux badan ka soo diyaarin doona, haddii Eeb raalli ka noqdo, magaalada Eskilstuna. Iminka xaafadan waa xaafadda Forslunda oo ay Soomaali aad u tiro badan ay ku nool yihiin. Kala soco mar walba RTN TV Sweden. Waxa aan ku suganahay shantaraalka magaalada Eskilstuna ee gobolka Sörmland. Eskilstuna waxa ay ku taallaa shantaraal, islamarkaana waxa ay bartamaha kaga taallaa magaalooyinka Stockholm iyo Göteborg iyo Maalmo. Soomaali aad u fara badan ayaa ku nool magaalada Eskilstuna. Sidoo kale magaalada Eskilstuna waxa ay caan ku tahay arrimaha markaasi isdhexgalka oo ay Soomaali aad u fara badan ay ku nool yihiin, sida isboortiga, dhaqamada iyo waxyaabaha la midka ah oo ay Soomaalidu ka dhex muuqato. Sialaajigeed ayaa RTN TV ay ku doortay inaannu booqasho ku nimaadno magaalada Eskilstuna. Dadka ku nool magaalada Eskilstuna ayaa waxaa lagu qiyaasay tirakoobkii ugu dambeeyey 105,000 oo ruux marka loo eego dadka ku nool magaalada Eskilstuna. Haddaba 3443 ruux ayaa lagu tilmaamay inay yihiin Soomaali. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu ay gaadhayaan 1305, iyagoo iyo carruur tobanta u dhexaysa da'da 15 ilaa iyo 20 jir. Magaalada waxaa ku yaalla ganacsiyo fara badan oo ay ku leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Eskilstuna, iyaga oo ka ganacsada arrimo badan oo markaasi ay ku soo saaraan noloshooda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka furan timajarayaal oo ay Soomaali badan iyaguna ay ku leeyihiin goobtaasi. Magaalada Eskilstuna waxaa sidoo kale ka furan meelo badan oo ay ku haystaan ganacsiyo kala duwan Soomaalida ku nool magaalada tan. Sidoo kale waxa aanu kulan la yeelan doonaa ama aan la kulmi doonaa qaybta markaasi Sanbaloolshe oo isagu ah sayloon, isla markaana timaha jara, waxyaabaha qurxinta ilmaha iyo cid kasta oo u baahan. Waxaan gudageli doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, hadda Sanbaloolshe iyo RTN TV oo maanta booqasho aanu markaasi la yeelan doonaa, haddii ay baraali ka noqdo. Waa ku salaamay, Sanbaloolshe.
Walaalkay, soo dhawow RTN oo maanta nasoo booqday magaalada Eskilstuna. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Eskilstuna, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyadsan. Meeshan waxay u furan tahay bulshada Soomaaliyeed, waa meesha kaliya ay leeyihiin oo dhalinyarada iyo dumarka waxa dhan ay u furan tahay. Waa firisoor iyo saaloon intaba way isku tahay. Gabdho badan way ka shaqeeyaan, timaha waa lagu hagaajiyaa. Dad badanaa fimilaha xataa adriis ku ah iyo dhalinyaro badan. Magaaladu sidii hore way iska bedeshay, shaqadeedu way furfurantay. Dhalinyaradii badneed oo taagnaa jirtay magaalada Eskilstuna 99% way shaqeeyaan. Waxaan leenahay magaalada dhalinyarada fadhiga waa laga kacay. In badan oo dhalinyarada kamid a hadda waxaa waaye waxay u wada shaqo tageen magaalooyinka waaweyn. Soomaalida meeshaan deeganna way isbedeshay, ganacsi badanaa nooga furan oo dukaamo leh raashin oo dukaamo dhar leh, saloonka wuu nooga furan yahay. Dhalinyaro badan oo xafiisya ka furataa jirto tagaasi leh oo ayaga loo shaqeeyo. Marka waxaan leenahay RTN 100% waa ku mahadsan tahay maanta booqashada aad noo imaadeen. Waana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa annagoo intaa kasii faa'iido badan oo community isku xiran leh oo meel walba leh anaan kaliya aan aad noo imaadaan, insha Allahu tacaala.
Inaha ku nool magaalada Eskilstuna ayaa si weyn u soo dhoweeyey TV-ga RTN. Kusoo bilow magacaaga, walaal, mahadsan.
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Balaag. Waxaan ku magac dheer Aabiyi Hooyo. RTN kusoo dhawo magaalada Eskilstuna. Waxaan kamid ahay xubin kamid ah ee Passion Assist ee Soomaaliska Ungdomsnätverk Son. Kuna soo dhawo magaalada Eskilstuna. Dhalinyaro badan waa ay joogaan, anoo ka tirsan dhalinyarada sportiska. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaalada ani asxaabteeda kale. Marka insha Allah waxaan haddana jeclaa inaan asxaabteeda kale siiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Dhalinyaro badan ayaa halkan taagan oo doonaya sidoo kale inay ka qayb qaataan hambalyada ay u dirayaan RTN TV. Magacaa ku bilow. Asalaamu calaykum.
Magacayga Axmed Cumar Maxamed, Axmed Balaaga la dhahaa. Reerkeyna waa ahaa RTN, si fiican oo garanayaa. Aad baan usoo dhaweynaya magaalada Eskilstuna. Dadkii waxaan ahaa imaaday 2013-ka. Marka magaaladan waxa waaye waa dhalinyarta aad ku fahansan aan ahay.
Waana dhalinyarta sportska aan ka tirsanahay, dhanka shaqada iyo sportska. Aad baan usoo dhaweynaya RTN, waana waa idaacaddeeda waay, aad kan u dhegeysta waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa gudaha magaalada Eskilstuna oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxaan siinayaa haddeertana, haddii ay barraali ka noqdo, qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Eskilstuna oo si weyn u soo dhoweeyey TV-ga RTN. Kusoo dhawaa, magacaagadoo bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaaladan deganahay Eskilstuna ee ka tirsan Sweden. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta bahda TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo saaxiibkayaag taagan waan salaamayaa. Maanta nagu soo booqday magaalada Eskilstuna, kusoo dhawow baan leenahay. Koley Soomaali iyo cajab kale way degan yihiin, dee dadkaama ka mid nahay. Dee Soomaalida koley waxaan u baahannahay un ducawn Soo duceeyaan.
Aad baad mahadsan.
Koley dalkayga ma joogne, in Ilaahay dalkayga nagu cesho umaan maaragtay duca rajeynaa. Ilaah dalka noo hagaajiyo baan leenahay.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Sidoo kale qaar badan oo mas-uuliyiinta, waalidiinta magaalada ayaa iyaguna ka hadli doona soo dhoweynta TV-ga RTN TV oo kusoo booqday magaalada Eskilstuna. Kusoo dhow, magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadiq Abuukar Axmed, ku nool Eskilstuna, bulshooyinta Eskilstuna. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen oo ka socda RTN TV, annagoo ah bahda reer Eskilstuna ee Soomaalida ku nool Eskilstuna, jaaliyadda Eskilstuna. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqaalaha iyo kulli, maxaan ku lahaaye, madaxda TV-ga iyo walaalkan hadda nala joogo. Soo dhawaaw Cabdisamed, walaal, ku soo dhawaaw gacmo furan. Kulligeen waa kusoo wada dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku bilow magacaaga adigoo mahadsan, kusoo dhowow RTN TV.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigaya waxaa la Cali Cumar Maxamed Caliyata naanaysteeda lahaa. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga RTN. Waa soo dhaweynaa haddana bahda Eskilstuna ee dhalinyarada sportska, haddana aad aan soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku sugannahay goobta tan waxa weeye kaniisada ayay ahaan jirtay sida aad idiin muuqda. Muddo aad u fog kabacdi waxaa la wareegay muslimiinta. Dhowaan ayay ahayd markii maqaal dheer lagu soo qoray meelo badan oo saxaafadda waddanka Sweden ay ku tilmaameen in kushkuush uu gelayo oo la xaraashayo, balse maxaa ka dambeeyey? War aad u cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii kadib lagu soo qoray war ahaa in ay badbaaday masaajidkan oo ah masaajid aad u weyn oo baaxad weyn oo ay Soomaalida iyo muslimiinta ku nool magaalada Eskilstuna ay si weyn ruhaantii ugu tukadaan maalmaha ciidda. Sidoo kale waxa uu leeyahay barxado waaweyn ayuu leeyahay masaajidkan, waxaana ay haatan doonayaan muslimiinta ku nool ee magaalada Eskilstuna in ay, haddii ay baraali ka noqdo, ay dhistaan oo ay haddeer qabanqaabadiisa ay socoto. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka waxaan ku suganahay xarunta markaasi weyn ee laga xukumo degmada Eskilstuna. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jimmy Johnson oo ah guddoomiyaha degmada Eskilstuna. Jimmy, velkommen Jimmy RTN TV.
Tack.
Waxa aan weydiin doonaa, haddii ay barraali ka noqdo, waan soo dhaweeyey, waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban oo ku saabsan arrimaha magaalada iyo weliba arrimaha Soomaalida. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya Jimmy waxaa weeye, waxaad warbixin naga siisaa bal hadda xaaladda magaalada iyo sida ay tahay.
Tack för att vi kom hit. Jag vill direkt ställa, hur är det läget i Eskilstuna? Kan du berätta lite kort om Eskilstuna?
Eskilstuna är just nu inne i en väldigt stark positiv utveckling. Vi sänker vår arbetslöshet, det byggs bostäder, vi får bättre tågkommunikationer, vårt universitet bygger ett nytt campus, ungdomarna kommer i arbete. Väldigt många positiva saker. Men vi har också stora utmaningar. Vi har fortfarande för, för hög arbetslöshet, inte minst bland människor som har kommit från andra delar av världen. Vi har sociala problem där människor halkar efter och där skapas också otrygghet och handel med narkotika och annat sånt som inte är önskvärt.
Precis. Jimmy waxa uu ka hadlay in magaalada Eskilstuna ay tahay magaalo weyn oo caan ah oo ku taala meel fiican, muxuu ahaay, in laga dhisayo jaamacado iyo arday badan ay kasoo qaybgalayaan, muxuu ahaa, horumarkeeda qaybta ganacsigana uu aad u sarreeyo. Isla markaasna wuxuu Jimmy uu u mahadceliyay TV-ga sidoo kale inay soo booqdo magaalada Eskilstuna. Waxaa jira, uu yiri, shaqo la'aan xoog leh oo macnaha oo iyada laftirkeeda magaalada haysato, oo muxuu ahaa, taasoo ka imaanaysa dadka ku dhashay wixii Yurub ka baxsan ay yimaadeen wadanka, Ayaa macnaha ugu badan dadka shaqo la'aanta badan ay haysato magaalada. Marka qayb noocaas ayuu aad uga hadlay Yimi, wuxuu yidhi kusoo dhawaada magaalada Eskilstuna.
Waa tahay Yimi, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidee isdhexgalka dadka Swedishka iyo Soomaalida ku nool magaalada Eskilstuna? Maxaad ka xusi kartaa?
Kan du nämna ifall det finns hur ser läget ut att somalier och svenskar i Eskilstuna, deras relationer, hur fungerar med integrationen i Eskilstuna?
Det finns både bra exempel och mindre bra exempel såklart. Jag skulle säga att när det handlar om många ungdomar i den somaliska gruppen så finns väldigt många positiva initiativ för att skapa nätverk och relationer mellan de som har levt i Eskilstuna länge och generationer, men också med de unga människor som har sina rötter i Somalia. Vi ser samtidigt att det är väldigt svårt för just den somaliska gruppen att komma in i vårt samhälle. Det är den grupp där arbetslösheten och de sociala problemen och trångboddhet många gånger är allra störst. Så att det finns många positiva initiativ, men det går alldeles för sakta och det är ganska svårt i vissa avseenden.
Waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaalo positive ah iyo macnaha waxyaalo kale oo macnaha kasoo horjeeda ah. Marka guud ahaan dhalinyarada wuxuu jira dhalinyaro fiican oo dadaaleyso, wax qabanayso oo bulshada dhex gashay, runtii way jiraan oo muxuu ahaaye aad u dadaaleyso. Laakiin dhankaas kalena waxaa jira uu yiri dhalinyaro kale, macnaha maadaama uu ay jiraan macnaha muxuu ahaye dadkii qaxooti badan magaalada uu degan yahay oo laga yaaba in iskooladii iyo guryihii iyo cariiri badan ka taagan yahay. Markaas arrimaha ayaga ah ayaa laga yaabaa in muxuu ahaaye waqti yar ay ku qaado dadka inay macnaha si degdeg ah ay usoo dhexgalaan, laakiin guud ahaan si fiican ayay u shaqeynayaan. Isdhexgalka Soomaalida iyo wixii aad bay u wanaagsan yihiin, waana kasoo fiicnaan doonaa mustaqbalka.
Waa tahay, marka laga hadlayo Soomaali badan oo dhowr kun oo ruux ayaa degan magaaladan Eskilstuna oo tira ahaan aada u badan marka loo eego gobolada qaarkood. Maxaad ka baratay Soomaalida intii aad xilka haysay Jimmy ahaan?
Det finns ganska stor andel somalier i Eskilstuna. Enligt din erfarenhet, vad har du lärt dig av dig somalier? Kan du nämna några saker som du har lärt dig av när det gäller kultur eller något annat? Någonting som du har lärt dig av somalier?
Det är en otrolig gästvänlighet när man träffar representanter för den somaliska gruppen. Otroligt vänligt och gästvänligt och också en nyfikenhet och öppenhet och en vilja att bli del av det svenska samhället. Jag upplever ingenting annat. Men det finns också en uppgivenhet och en frustration över att det inte är så lätt. Att många kanske har mött ett svårare motstånd, att det har inte varit så enkelt som man har trott och hoppats på många gånger. Och Sverige är ett svårt samhälle att komma in i och det är oftast väldigt stora skillnader mellan hur det är i Somalia och just i Sverige också, vilket kanske försvårar extra för den här gruppen.
Waxa uu sheegay in ay yihiin dad ku fiican martigelinta. Marka soo booqatid meelaha ay joogaan Soomaalida, markii loo yimaado in ay noqonayaan dadka keliya macnaha ama dadka ugu fiican xagga soo dhaweynta, hadday noqon lahayd raashin macaan lagu soo dhigo, lagu qoslo, lagu soo dhaweeyo. Wuxuu yidhi waa dad ku fiican arrimahaas, aad uga fiican. Marka waxyaalahan ka bartay oo ku fiican ayay kamid tahay. Dhanka kalena iyada laftirkeeda wuxuu yidhi way iska jirtaa in muxuu ahaaye muxuu ahaa dadka si kale macnaha oo u arkayo oo arrinta dib u dhigtay. Marka muxuu ahaa marka laga hadlayo yidhi in dadka ay soo dhexgalaan nidaam noocaaseed ah waa wax macnaha oo iska sahlan oo aan sahlanayn uu yidhi, oo xanaaq iyo way iska dhici kartaa uu yidhi, maadaama aysan labada dhaqan ay aad u kala fog yihiin, marka oo dadka si dhaqso ah lagu soo geli karin. Marka waa dad dadaalayo inay bulshada soo dhexgalaan jecel, inay dad wax qabsadaan jecel, laakiin mararka qaarkood waqti badan ku qaadato. Marka wuxuu yidhi laakiin waxaan kusoo koobayaa inay yihiin dad macnaha oo jecel dadka inay soo dhaweeyaan.
Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay in mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed aad, maadaama aad guddoomiyihii degmada aad tahay, aad jeceshahay in aad u qabatid ama aad ka kaalmaysid waxyaabaha baahiyahooda kala gedisan?
Eftersom du är kommunalråd i Eskilstuna, det kan finnas ett stora behov bland somalier, den här gruppen som behöver stor behov stöd. Tror du att det kan finnas möjligheter att i framtiden att den på något sätt ska uppfyllas deras behov så att de kommer in i snabbare i samhället?
Eftersom det här är just den grupp som har allra svårast just nu och om man tittar på de insatser som kommunen gör av social karaktär, allt som handlar om att stötta familjer eller stötta enskilda individer som har hamnat snett eller att ge olika typer av stöd, så blir det med automatik så att det är den gruppen som tar väldigt stor del av det sociala stöd som vi har i Eskilstuna idag. I Sverige fungerar det så att det är ju orienterat mot individnivå. Man tittar på individens behov, inte om man tillhör en viss etnisk grupp eller kommer från ett annat land. Utan man tittar på vad en kvinna eller man har för behov utifrån sin person. Så det går inte att säga att vi kommer att rikta extra resurser mot en viss grupp, utan vi jobbar på individuell nivå.
Wuxuu yiri muxuu ahaaye maadaama ay yihiin dadka kamid ah dadka magaalada degan oo gruubada ugu badan macnaha caawinaada ka helo kommunka degmada inay maadaama ay yihiin, marka waa run macnaha way helayaan caawinaada u baahnaadeen in waana kommunka xaq ayaana naga saaray inaan caawino dadkaas ayaga ah. Laakiin inta badan wuxuu tilmaamay in Sweden waxay u shaqeyso guud ahaan caana in muxuu ahaay qof walba baahidiisa si shakhsiyan loo fiirinayo, islaanta, gabadha, wiil loo fiirinayo, aanan si guud loo fiirinayn. Marka in shakhsiyan loo caawiyo qof walba wuxuu u baahan yahay gooni loo sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan iska ilaalinaya mar walba aan sameyn waxaa waaye in la yidhaahdo qoom group hebel ayaa noocan ah ee hala caawiyo ma dhaheeno, laakiin si shakhsiyan qof walba muxuu u baahan yahay inaan idhaahno si individ ah aan dadkii aan u caawino arrintaas ayaan sameynaa yidhi ma aha, laakiin waxaan group gooni aan caawin doono haduu ilaahay.
Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba Jemi oo markaasi barnaamijka Johnson oo barnaamijka igala qayb qaatay, islamarkaana RTN TV marti ku ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Tack så mycket på
Tack så mycket. Tack.
Waa salaamantiin dhammaantiinba, nabadgelyo.